Cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixintan uu noogu faahfaahin doono wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Ciidan ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, taliyayaasha ciidanka AMISOM, waxayna sheegeen inay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan dhowaan deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay ciidamadan imaanshahooda ayaa waxa uu yidhi:
Maalin farxadeed oo guuleed oo maaragtay sheeg guul u soo horreeytay mar kale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxay noola mid tahay maalintii koowaad ee ciidamadii Jabuuti ee Hiil Walaal batalyankii hore ay noo yimaadeen. Maantana batalyankii labaad ayaa noo yimiday. Waxaan u malaynayaa dad badan oo xoogaa soo xeexeedanaya inay quusan doonaan oo iska kala tegi doonaan aan u malaynayaa. Waddooyinkii kale xirnaa iyo magaalooyinka kale xirnaa way kala furmi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa si nabada ku yimiday ayagoo waddo dheer soo maray batalyankii labaad ee ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal. Kii saddexaadna wuu soo socdaa, jidku asagana ku soo jiraa. Ciidanka iyo way daalan yihiin iyo dadka sugaayay, laakiin waxaan rabnaa xaflad weyn inaan dhigno oon ku soo dhoweynayno magacii batalyankii hore Hiil Walaalo ahaa, laakiin batalyanka kaleeto magacay reer Hiiraan ugu talagalanaa jira. Xafladdaasayna ku sheegayaan, kasii hor kuma sheegayaan, insha Allahu tacaala. Magac aan kii hore kale ka dhicin, runtii kana turjumi doona xaaladda ay ku yimaadeen ayaa la bixinayaa, diyaar la leeyahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadan dowladda Jabuuti ugu mahadcelinaynaa, guud ahaan shacabka iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele. Runtii dadaal weyn ayuu Soomaali ugu jiraa, waxaana dhanna dadaalkiisii ka dambeeya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Kornel Cusmaan Dubad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hortagtay kolayadan ciidamada ah.
Ilaahay ayaa mahadle maanta si nabada nagu soo gaadhsiiyey batalyankii labaad Hiil 2. Marka siday guddoomiyaha iyo Colonel Cabdo sector fora ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa inay batalyankan labaad ay gudan doonaan waajibaadkooga iyo mandatekooga, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobolka Hiiraan. Waxaa ku farxi doona inta jecel qarannimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada, waxaana aad iyo aad uga xumaan doona oo aanan ku farxayn cadowga Soomaaliyeed. Marka waxa weeye ha faraxdo runtii, hana jirto oo ha waarto ummadda Soomaaliyeed, cadowgeyguna ha jabo. Hiil Walaalna iyo ummadda reer Jabuutina runtii waxa weeye way guteen walaaltinimadii iyo wixii ka saaraa ee waajib ahaa ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad ayaan runtii soo dhowaynaynaa walaalaha yimiday ee soo maray waddadaasi dheer.
Si labada wadan ku heshiiyeen ilaa waa soo socoteen ilaa xuduuddii Itoobiya markay soo galeen ilaa ay xuduudda Soomaaliya soo galeen.
እና በተሰጠን ኃላፊነት ንብረቱ በሰላም አምጥተናል።
Sidii mas-uuliyadda nagu soo dhiibay si wanaagsan baa marka soo gaarsiinay meeshii loo baahnaa.
እና ትብብራችን በጣም እናመሰግናለን።
Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Taa waxaan uga jeednaa dadkii nabaddiidka ahaa ee sektoorka afaraad ku duumaalaysanayay dadka duq ay ka oohiyaan, hooye ay kadeedaan mahayna nafaco kale lahayna inay quusaan daraaddeed baa intaa loo keenay.
Dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ee soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay yihiin kuwo qayb ka noqon doona howlgallada dhowaantan iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay kaga safaynayaan xarakada Al-Shabaab ee iga go'doomiyey qaar ka tirsan degmooyinka hoosyimaada gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.